Wada ah, adeer, meeshaad dhihi lahayd dadka inta la isku dhafo, kuwaanu shalay hadday dhargeenay 50 sano, 70 sano meeshaan ay ka shaqaynayeen, adeer, ha la geeyo kuwaan kale, ha la geeyo meeshaad dhihi lahayd baa tiri waa in ayaga lagu soo celiyaa. Caqligaagu waa faaruq. Xuseen Carab Ciise iyo Dinish, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, suray dad ugu necbiyin ilaah iyo midka afka gaduudan oo inta afka gaduudan muxuu ahaa Xayir Maareey. Anigu waa necab yihiin, waa ogay, annama jecli, laakiin markii la idin qabsado saa la idin tuujiyana waa idinka fujinaya, waxba igama gelay. Inta ka horeysana anaa idin dhegadaynaya, ma walaas jeclayn. Adina idima jeclidin, anna idima jecla ad idinka, because historygiin iyo newskiin oo dhan baan ogay. Adeer, nimanka aad u socotid oo gadaal kaa riixaya waa nimanka noocaas. Baarlamaan bay gadaal ka riixayaan oo ay rabaan inay Salebaan ay geeyaan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartaa. Habeenkii Saleebaan la keenaya gabadhii u dabaaldegtay baan ahay. 100 gooro horena waa aan sheegay. Anigu hadafka aan leeyahana Ilaahay inaan ka baqa mooye, weligay aadana uma joojin, weligay aadana uma joojin. Wax allaaliya wax iga soo galaya iyo waxaan ku falayaa la arag. Wallaahi baanan caawa qaarkoodna isku quurin. Caawa malaleeya dowlad filla filla ku kaadi dad baa ka jira. Caawa Xasan Sheekh guriga aan joogo, guriga ku dhegan hadduu ku jiro, Ilaahow jahanabo iigu bishaaray inaanan ag tagin oo wallaahi ah. Bal waxaa weydiista inta iska daysaa, wallaahi baanan ag tagin oo bilaahi inaanan ag tagin. Dowlad anigu macnaheeda waxaan u aqaanaa qofka inta qabkiisa cirka inta geeya dadka bulshada ay u siman tahay baan u aqaanaa. Kuwa iyagu annagay gadaal nooga soo noqdaan, anna adinkaan gadaal idinkugu soo noqonaya intaan kuwa kale aan aadi lahaa, because anaad i neceb tihiin. U geeya caawa Dinisha, waxbaha dhihin naagtaan waa neceb. Haddaad i neceb tahay, 1000 goor anaa ku neceb. Adikaan idin necbahay, adigaan ku necebahay. Xuseen Indhabuuraa nebcahay oo kursigiisi asaa u dibrisay baa nebcahay. Midka kale afka guduudan baa nebcahay. Kulligiin saad meesha wada joogtaan oo dhan ba wada idin nooca, because adikaba nama jeclidin. Dagaal intaasaan dagaal galaya, ninka aniga ii hiliye, nin sinaantaada diidaa la yidhi, adna diid sarrayntiisa. Adeer, caqli haddaad adinka aad qabtaanna, dadku dad baa caqli u qaba uguna jira baraha bulshada. Kuwa cidaydaan sheegaya, ciddeeday uga soo hormartaa dadka. Yes, adinkaan idinkuga soo hormaraya. Haddaanan anigu adinka inta idin filtareeyo saa qashinka iyo lufadda atiin aanan banaanka idinku daadin, wallaahi baana midka Daaruda ama midka Wiye aanan aadaynin ilaa adinka dirta dhexdeeda la sheegaya aan saa idin kala shaandheeyo oo qashinkiina iyo lufadiina aan banaanka aan u daadiyo. Ilaahayna wuxuu iiga sarreeya haddaan caawa xildhibaanad aan ahaan lahaa, ama waa dhiman lahaa, ama kuwa badan oo adinkaasaan dhankad ugu wadaa banaanka idin dhigi lahaa. Ilaahu wiil iyo walaalba aan ku waaya. Iimaanka Ilaahu iga qaad. Qof yaqaana loogu dhaartay inta ciidan idin subsado oo surwaal dabagaaba idiin gashto baan habeen walba guryihiina u daadan lahaa, saan ciiga idinku dhegi lahaa. Daaraadna fariisaan dhihi lahaa, Wiyana fariiso, Raxaweyna fariistaan dhihi lahaa. Kuwaygaan baan edbinayaa, kuwa kale say tusaale ugu noqdaan ay usoo qabtaan baan anigu idinku samayn lahaa. Laakiin markaan isha farta ka geliyey oo aan arkay tuuga keliya meesha inay joogto, cidaydana aana koobiya aana u dari karin, banaankan ka istaaga. Laakiin cayaar waa noo gelin dambe. Saaka doorasho qof iyo cod baa la aadayahay. Goobaha aad ka soo geli lahaydeen baan rabaa anigu subaxa saake. Odaga adeerkayna waxaan ku leeyahay, wiilkaagibaa ooyaya oo gaajoon, gabadhaadibaa gaajoon magaalada Muqdisho joogtay, is meel ay ka shaqaysana ay weysay. Sadaqa sokeeyo dhaaftana waa sooma noqoto. Wallaahi baan xataa lagu aqbalaynin. Waryaa, markaasaa waxaa leedahay waa in la soo celiya. Gabar baa madaxtooyada dhexdeeda ku dhashay. Waa irir aad kuwaas ku jirtaa. Irirnima hadday jirta, waryaa, ninkii adeer, ninkii candhadayda ka cishoo waayey ee madaxtooyada dhexdeeda igu fooliyey, hadduu irirnimo iiga naxaya, muxuu gabarnimo iiga cishoo waayey? Wallaahi buusan beesha Jareer Weyne wiil ah xataa uusan suubiyin, xataa ka reer Xamar inuusan suubiyin, bal qabaa'ilada kale iska badaabi. Damiir iyo dadnimo uu ku suubiyana inuusan ahaadin. Markaasaa lagu yidhi gabadhaadii ku dhasha ka waranaa lagu yidhi madaxtooyada. Maya, nimanka irira ilay. Adeer, af Soomaali xumada iska daa. Adeerkay waa tahay, af Soomaali xumada iska daa. Waxaana waa wax recording ah, waxa la iga kaa soo duubay oo la iga kaa soo diray. Adeer, waa wax recording ah. Anigu beenbeen dadka wallaahi inaana ku maagin oo bilaahi inaana ku maagin. Inaad jib inta nimanku geliyeen aad ku shaqo tagtid, jib wiilkaagu inta ku geliye aad ku shaqo tagtid oo shaqa aad ugu doontid baa kuu dadnimo dhaantay. Haddaan anigu meel istaagayana, anigaa dadkayga wax la goosan lahaa. Shan qof, shanta lixda qofood ee maanta caawa xildhibaanada iyo ana kuwa waaba cusub iyadoo shalayba yimaadeen, iska daa. Wax allaale iyo waxay galaan kuwii hore ii jooga, wax allaale iyo waxay galaan lama arag. Adna sidii oo kalaatee, adeer, meel inta fadhiisatid oo dabada dhulka dhigtid baan ku yiri George, waxaad wadid maxaa soo haray? Baarlamaan kale.
Saleebaanow kaala ku haya. Saleebaan waa joogaya. Wallaahi baydna butullu intaan leegna ina ka qaadi karin, butullu intaan leeg inayna ka qaadi karin. Baarlamaan hadduu dad la xisaabtamaya, Xasan waa ka ordaya, Xasan Buldaa, Buldaa, Xasan Buldaa waa ka ordaya oo Carabta tegaya, safiiradiina cayrsanaya. La xisaabtama, muxuu qaatay? Muxuu ka cunay dowladaha shisheeye? Muxuu u diidayaa wasiirka arrimaha dibadda? Maxaa gabadhiisa, gabdhihiisa daba ordiyey? Maxaa safiirada iyo gabdhihiisa, gabdhaha uu wado asaga eeladiisa isku diray? Kuwaas maa la xisaabtantaan? Maase la xisaabtan? Hadduu baarlamaanba uu jira fawaaxish yahay, Ilaahayna aan aqooninin, aqusnaasiinta ah, waa Aadan Garam Garam, waa mid cajiin shiidi jiray iyo mid macallin dugsi ahaan jiray iyo mid baraf suuq ku gadi jiray. Waxaasaa lagu leeyay waa haykal dowladeed. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, markaan kalkaa margiyadaba laygu dhifta, hoogaya qarankayagii quruxda badnaa mee, hadaya qarankayagii quruxda badnaa mee baa ilada. Waxaa markaan arko waxaa dhex taagan sabax kastay, habeen kastay waxay isku dilaan doorasho qof iyo codayaa la aadina, doorasho dadbanaa la aado. Way la socotaa, adeer. Adeer, bal toobigaygiiyo aan barbar uga haadin. Adeer, intaa dad kale waxu raadinaysa kuwa hoostaada jooga. Yaa haddii lacag lagu soo siiyo, adeer, meeshaanu lacag kama shaqayso, kamana shaqaynayso. Baarlamaanna mooryaan weeye kulligood, waxay wada ahaayeen dariiqa isbaaray wada dhigan jireen. Waa mid baraf gada, waa mid cajiin shiida, waa mid macallin dugsi ahaa, waa mid mooryaan ahaayoo bannaan taagnaa. Aawa baarlamaanku sharafta? War ha isku tagin, Saleebaana, waa isku tagin. Nin dira hadduu joogana cajin shiida kolay ku tahay, cajin shiide kolay ku tahana daadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Ilaahay inuu wax kaa qaada mogi cid kaa qaadaysa aysan jirin. Ama Xuseen Indha Burgadaala ka riixo, ama midka xumo Saalax Saqiir dabada dambaha ka riixo, ama kuwa xildhibaanadooda dabadaha ka riixaane. Adeer, fartaa doontiin qora dhe, fartaa doontiin qora. Kursiga adaa iskale, Puntland baana ugu fadhidaa. Haya, haddaad ragga la xisaabtamaysaan oo cad aad cunaysaanna, cadka hilibka garabkaa laga cunaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka ugu jeclaay garabkaa la cunaa. Haddii kalena madaxa iyo caloosha iyo madaxa iyo laguma faalano. Najaasiyay aan dowladnimada iyo haykalkeeda iyo macneeda aqoono wada fadlan ku shubada wada ah. Ya baarlamaanka imo, baarlamaanka maa la mooshinka yaalla maa la keeno. Ra'iisul wasaarihii lahaa guri abaarsan dadkaanu kuma soo korin. Annaga waaridkaa waa u ducaynaynaa. Waaridkaa waa waaridkeen Xamsow, waaridkaa jannadii Allah ka waraabiyo oo waalidiinteenoo dhanna Allah u naxariista. Wiilasha meesha social media ku jira iyo gabdhaha social media ku jira, waalidiintooda Allah u naxariisto. Adiguna waaridkaa Allah u naxariisto. Lagu dayn mayo, Xamsow, intaad kursiga Soomaaliyeed aad ku fadhida la dayn mayo. Wallaahi baan ku dhaartay, kii adiga kaa horreeyay aniga dad buu ii xigay, kuwa aniga eheladayda ah oo aniga ama abtigay ha dhalo ama abaryartay ha dhashaa daa ilaha. Markaasaan siyaasadaan isku haysanaa. Subaxu kursigaa iska dagana waa ka haraya. Kuwa ciddayda xataa kursiga markay ka dagaan waa ka haraano. Naaganimo ma sii dabagalo, ma sii mayd garaaco, laakiin kursigaas intay fadhiyaan anugu labada xaniyoodaan ku dhega dhab caaba. Ani kaligayna ma ahan, waa inta social media ku jirto, kaligayna ma ahan. Markaan marka Rooble dayn waaye, haddii qabiila dad wax lagu daynayo, Rooble aan ku dayn laha, aan ku dayn waaye, adiga miyaan kugu daynaya? Walaal, kugu dayn mayo, waa simantihiin. Waalidkaana Allah u naxariisto, hooyadaa iyo aabbaha Allah u naxariisto. Guri akhlaaq leh oo calanka Soomaaliyeed saas uu gacneena ugu jiro, garbeennana uu u suraya guri ah baan kusoo wada kornay. Guri akhlaaqaysan baan kusoo wada kornay. Laakiin dowladdii baad fashil ka tahay, fashil iyo facsharo aad ka taagan tahay, Xamsow. Waxba dadkaa ku dhaga hadlin, waxba khudbad beena ha sheegin. Wallaahi baan ku dhaartay, Faqi Madax Kelli baa ku kaadiya dowladda iyo Bukhaari oo gabdhaha siilkooda dhalaya saa u daacwada. Fartagali juq, fartagali juq ku xaree. Naag dhalaysa weligood maysan arag, gabadhaasaa ugu horreysay filla gabara ku umusha. Xasan Buldaa, Xasan Buldaa waxaa ugu horreysay gabar ku ag dhashaa ugu horreysay filla ku kaadi. Anuu ruux kastana halkaa intuu jooga mucaarad weligayna waa sheega, lama baqinin. Mucaarad xag jir ah oo fogaaday oo fogaaday oo fogaaday oo badda kooraha ugu dambaysata dhex fadhiyaan ah. Weligay qof kanaa ku xigo kuma dayninin, kanaa kula dhashay uma dayninin. Wallaahi baan ku dhaartay, kan anigu dhala caawo hadduu yahay, Ilaahow iga qaad inaana been aana sheegayna. Hadduu caawo ku jiro dowladda, bud baan inta qaataan madaxa soo jebin lahaa. Adinku xaggee joogtaan?
Xaggeed joogtaan? Imagine, xaggeed joogtaan? Waryaab majaasiya wada dhakada horeno haddaan minaaji iyo danaanaj ka wada xaggeed joogtaan? Kaan anigu dhalo calooshayda ka soo baxa, wallaahi haddaan madax ahayn oo bilaahi haddaan madax ahayn inaana siiyana, waxaan dhihi lahaa orod adeerada iyo ciddaada ka doono. Kaan anigu dhalay hadduu yahay, adeer fariisaan dhihi lahaa ee waygu dhalay, maxaa iga galay aniga? Maxaa iga dhish? Maskiinka kursiga aan ku matalo iyo kan Soomaaliyadoo gaajoon baan siin lahaa. Mar haddaad kitaab jaamacana gacanta aad saartay, ummadda Soomaaliyeed waa inay ku sinaataa. Wallaahi baana caawa mid gaara aana la jeclaysteen, laakiin tiisaba daryeelo tayda markaa daryeelo baan tu kalena usoo jeesan karaa. Anoo siyaasiyintayda inta tuujiyaan ku iri raggooda iyo dumarkooda aana saa u lisan wa idinkaga siina, wallaahi inaana bartaan aana ka dhaqaaqaynin. Waa waxay yidhahdaa meeshay u fooftagi lahayd dadka kale, annagay nagu soo adinkaan idinku foofayaa. You know why? Tuugaad tihiin. Musqulaa waxaan ahayn inaad buuxisaan uma joogtaan iyo business inaad ka furataan magaalada Muqdisho. Ana maxaan ahay? Waa baaba'aya adinkoo dhan weeye. Mid aan caawa mid ka jecelahay kuma jirto. Yaa inta dantayda wada? War yaa dantayda wada oo aan raacaa weeye? Okay, shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan halkaa u fadhiyan energyga isaga bixinaya. Cunuga caawa cirif intuu cirif jooga ee wiil Soomaaliyeed ah, hadduu dowlad degaanka xataa joogo ee wandhay wax lagu samaynaya, waa itaabanaysaa, because waa dhiiggayga, dhiiggayga weeye. Soomaalinimadaa igu weyn, dowladnimadaa igu weyn, dadnimadaa igu weyn. Qofka quality-galana inaan raacaa igu weyn. Ma raaco anigu weligay nin daba dhilifa ma raacin, xoolana kama qaadan, mana weydiisan, mana weydiisanayo, uma bako. Ilaahay baan ka magan galaa xoolo yatiinu leedahay oo ilmo masaakiinu leeyihiin inaan cuno. Ilaahay baan ka magan galaa, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Qaranka inaan u shaqeeyo, ciidayda inaan u shaqeeyo. Wiilasha ugaan kuwaa derbiya jiifa, habeen Ilaahay keena halkaa inta iga soo wacay ooyaya, kuwaa xabsiya ku jira wadamada annaga aan joogno, yaa u maqan? Ma ninka 25-ka sano inta ku fadhiyey wuxuu uu iisoo sii-aydinaya aysan jirin, oo maalintii la yidhaha doorasho qof iyo codaha la gala, calooshuna haw ay kasoo leedahay, habartuu labada naasood saa isku garaacaysa iyo dabada saa inta isku garaacda keesane aan lahayn, oday dhaqameed koofiya bacla ah oo inta koofi iisoo surta ile anna hadeer baan imid, hadeer baan imid, war waa ikan, waa ikan leh. War caqligu waa ka koro, marxaladda aan ku jirnaa ka koro. Ciyaal masaakiina bajaajkoodii A iyo B lagu kala bixiyey, qadaraas dad bay u xiranta, airportka dad bay u xiranta, ciidanka dad bay u xiran yihiin, konteenaraa la soo geliyaa le Imaaraad iyo ayagaa soo wada geliyey. Afkay ku cuneen bay annaga nagu weydiinayeen. Markaas inta lagu yimaado laleeyahay dowladdu waa shaqaysay, waxay soo qabatay. Wallaahi tuugo aan adika ahayn inaysan jirin, oo bilaahi inaysan jirin. Shabaab aabiis iyo hooyadiis markii la yidhahda filla ku kaadiyo ciidamada ku hareeraysan weeye. Xasan Buldaa iyo afarta daba joogta, ciidanka daba joogtaa ah. War aan noolaano. War maalin walba tuugsi annaga kuma jiri karno. Webiyaan haysanaa oo beeraan haysanaa oo xoolaan haysanaa oo shidaal baan haysanaa. War aan noolaana iyo ma noolaanaysaan. Mid walba 4 shilin oo cantayn ah oo beri dhammaanayan buu ku daba joogaya. Qaran baysan u yaxyaxayn, wiil baysan kay u dhimrinayn, hooyo masaakiinaysan u dhimrinaynin, gabar ooyeysaysan u dhimrinayn. Wasaaraddii waxbarashada waa aragtay wixii ka taagnaa. Haye, kulligood waa wada corruption iyo fadlan ku shubo ubadkiina iyo guryihiina. Maxaa idhahdaa? Aaway kii tobas? Aaway Tigree la jooga mee? Aaway, xagguu aaday? Aaway ciyaal masaakiina oo hooyo qudaar intay gadda suuqa fadhiday, wax allaaliya waxay siisay ay weysay baa iskoolka geysay, subaxii dambena albaabkaa laga xirtay. Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Waa wuxuu cunugaasi leeyahay oo in lagu shaqeeya la raba. Cashuurtana waa aad qaadataane. Aaway najaasiyay wada madaxa qaafirigaa lahoo xaaraanta fawaaxishinta ah oo habeenkii xaaraanta gabdhaha ku fuulo, wada duliyiinta wada u? Aaway habaruu? Waa ordayaan baldhaf Galmudug ku orda, yaan la qaadanin. Puntland waxay ku jirta yaan la, waa la aadaya, doorashaan aadayna. Galmudug oo dhan, Galmudug oo dhan saan wada joogna, doorashaa la wada gelaya oo wallaahi ah. Koonfur Galbeed doorashay gelaysaa. Kismaayo midka jooga koonfur doorashuu gelaya. Afar nin baa i hortaagan, markaasaa afartan nin oo i hortaagan guryahooda iyo ilmahooda bisay u naxaan. War aaway waddanka? Waa wada leenahay. Aaway? Caawa fakad baan ka ahay waddankayga. Haddaan taga sun baa taalla Jabuuti laga keenay, dadkaa lagu dilaya, waa la siinaya, waa in cajalad lagaa duubaa. Aaway, aaway dowladnimadu? Aaway, aawa Soomaalinimadu? Aaway? Dalka waa la wada leeyahay.
Hooyada ooyeysa albaabka wasaaradda waxbarashada horteeda ku ooyeysa dowladnimada leh. Fiqi markaasu inta ciidayaal keenay buu yidhi waa in sanduuqaas layska adeer doorashaa loo dareerayaa, sanduuqyaa doorasho saa loo dhigayaa. Galmudug baad ku fashilantay oo weliba ninkii waxaad ayd Al-Shabaab aniga xabadaha iigu dhiibayay tuugayay aruurto wada munaafiqiinta ah. War aawa gurigaagii ma nabad qabaa? Puntland waa inay daysa. Puntland doorashay aadaysaa, indhaha iyagaa ku doogsanaya oo naftayadaa ku doogsanaysa. Annagoo dhan baa ku wada diirsanayna Puntland caawo. Siciidani annagoo dhan baa ku wada diirsanayna. Kuwaa intay soo waceen Siciidani Farmaajo dhabar jabiye, waa rag iyo xeeladeed. In lays dhabar jabiye waa rag iyo xeeladeed. Dowladnimadaa ah ninba meel inuu ka galo. Kuwaa tiirka la geyn jiray Maxamed Siyaad Barre markuu joogay, waa xeeladeeda iyo siyaasadeeda markay kula marto. Adikuba kuwaad layseen gabdhaa idinkugu dhalay. Haye, Siciidani haddii shalay uu suubiyey, ibni aadam wey, waa la qaldami karaa, Ilaahayna waa toobad buu weydiisan karaa. Shacabka Puntland uu dambi ka galay iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanna wuxuu dhihi karaa iyo cafi. Ilaahayna waa qafuur raxiim, waana shadiidulciqaab. Adinka yaa idinka cafinaya xoolaha aad cunteen? Xoolaha aad xajajka ku aadaysaan yaa idinka cafinaya? Xoolaha aad xaramka ku istaagaysaan yaa idinka cafinaya? Xoolaha aad laqdeen yaa idinka cafinaya maalinta yowm alqiyaame? Wallaahi baanan idin cafinin oo bilaahi baanaan idin cafinin haddaan qarannimo Soomaaliyeed aan wax ku leenahay ama dowladnimada annaga aan wax ku leenahay. Wada tuugooyin baa tihiin Ilaahay qayaamaya oo shacabka qayaamaya oo nacaladdu ay ku soo degtay baad wada tihiin. War doorasho aan aadno, nin walba calafkiisa ha qaada, lama ogola. War aan noolaada ha noolaan, war aan dhinta ha dhiman. Ciyaalkii yararkaa bajaajka ahaa oo jaamacadaha lacagta kala baxay oo guryahooda ka biilaya baaliyoryaada, haye dhaqaajiya, keena A iyo B. Ilmihiisaa loo xiraya odaga Xasan Buldaa, gabadhiisibaa ordaysa, tii tu kalaa ordaysa. Xaggee loo ordayaa? Xaggee qaranka loo? Wiilkiisibaa meel taagan, ku adeerka u ahabaa meel taagan, ku abtiga u ahabaa taagan, islaantiisibaa taagan. Kuwa kalena maxaad moodaan marka? Kuwa kale ee wasiirada ana maxaad moodaan? Iyo kuwa madaxtooya ku hareeraysan leeyahay, imagine, maxaad moodaan? Waa certificate oo naga soo gaartay Ismaaciil Baranbaro. Masiibo Alla kuu keen, Ilaahay baan kuu baryaya. Wuxuu yiri ninkii wuxuuna baday baa ka weyn. Maalintii Carta inta la tegay, Carta inta la tegayna, maalintii inta Carta la tegay ee la fadhiistay, kuwii Cartana geeyey, Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay cadaabta meesha ugu hooseysa geeyo, hadday dhinteenna qabriga inuu Ilaahay ku cadaabo. Maalintii Ismaaciil Baranbaro naloo geeyey, hoog iyo ba noogama horreynin. Waddankayagu necab yahay, qarankayagu necab yahay, calankayagu necab yahay, shacbi Soomaaliyeed oo dhan buu necab yahay. Markaasuu Xasan Bildhaabi wataa suule wargabadhaada geli oo waad safaadiya geli. Kuwa badan baa waxay yidhahdaan adeerkaad maxaa ku dara? Adeerkay ma ahan, adeerkay ma ahan ninka qaranka. Adeerkay nin xalaal cunay oo maskiina buu ahaa. Adeerkay xalaal nin cunay oo wallaahi iyo bilaahi ka aabbay, ka adeeraday, ka kuwa xataa aabbay la dhashay, wallaahi baa hal nin oo saa geeskiisa xaaraan u geliya xataa uusan ku jirin. Xoolana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii maal adduunyaba uu qiimo leeyahay, caawa anaa ugu yar, anna intaan haystaa iga badan aawe. Markaasaa le waryaa gal adeerkaa weeye. Intuu noo qabto muxuu qabtay? 25 sano qof baarlamaan ku jira, wasiir ah oo aan weligiis iyo liis dhacaynuu keeno, meel ay dhistana lama yaqaano. Habar wuxuu keena balbalka saa u tuuray soole, anigaa u yar, anigaa u weyn, anigaa u yar, anigaa u weyn. Waxay qabata lama yaqaan, wax allaale iyo waxay qabata lama yaqaan, cid la xisaabtamaysa ma jirto.